Odayaasha waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada, guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Banyaale gobolka Cayn ayaa waxay si adag uga hadleen maxkamadda dhowaanahanba dalka Maraykanka uga socota Korneyl Yuusuf Cabdi Cali Tuke oo ka soo jeeda gobolada SSC. Waxaana maxkamadaasi wadaa qoysas ka soo jeeda deegaanka Gabiley, ahaana ka soo jeeda beesha Sacad Muuse, gaar ahaan Jibriil Abokor. Waxaana odayaasha ee waxgaradka degmada Banyaal ay ugu baaqeen beeshaasi, salaadiinteeda, waxgaradkeeda iyo weliba aqoon-yahankeeda inay inamadaasi mashruuca ka dhigtay ku dhoofitaanka ah ay qabsadaan, waasay hadalka u dhigeen.
Halkii waxaannu kaga hadlaynaa inaannu shucuurta dadka iyo wixii aannu ognahayba inaannu ku muujinno, annagoo ujeeddaduyadu tahay Yuusuf Cabdi Cali oo macnaha been abuur badan lagu sameeyey, waxa lagu sameeyey inaanay waxba ka jirin. Waxaannu caddaynaynaa Yuusuf Cabdi Cali arrinta lagu soo dacweeyey inay tahay been abuur aan waxba ka jirin, aanu waxna geysan, waxna dilin. Waxaannu codsanaynaa, ka codsanaynaa maxkamadaha ee Maraykanka ee daba joogay si aydu inay caddayso hadalkayagaasu caddaan yahay. Yuusuf Cabdi Cali markhaati waxaannu ka nahay, meeluu wax ku dilayna ma ogin, waxaannu maqallayna ma jiro. Codsiga yagaa waxaannu u gudbinaynaa meel allaale meeshii dembigaa Yuusuf Cabdi Cali uu yaallo. Waxaannu caddaynaynaa inaan waxba ka jirin. Shucuurtayadu sidaa weeye. Waxaannu kale oo arrintaa uga gudbaynaa nimanka dacweynayo oo Jibriil Abokora inay ka waantoobaan waxaa kicinaya dadweynaha kicinaya ee macnaha aan waxba ka jirin. Waxaannu kaloo caddaynaynaa waxay geysteen inay ku dabaqayaan Yuusuf Cabdi Cali oo aan waxba geysan. Qorataag magac baa la yidhahdaa, iyagaa geystay. Meesha la yidhaahdo Kalshaalana iyagaa geystay. Waxa weeyaan waxay geysteen bay ku dabaqayaan.
Oo lagu gafay oo lagu been abuurtay oo dembi uusan lahayn la saaray oo loo haysto aan waxba ka jirin. Halkan waxaanu ku caddaynaynaa haddaannu degaanka nahay reer Banyaal, odayaashiisa iyo waxgaradkiisa iyo cuqaashiisa iyo dhammaan degaan ahaan iyo dad ahaan, waxaa lagu soo eedeeyey ee loo haysto inaan waxba ka jirin, waxna uusan geysan, afna ka geysan, adina ka geysan, adimana ka geysan, ee laguna been abuurtay, lagu xadgudbay sharaftiisii iyo xornimadiisii iyo dantiisii mid walba lagu xadgudbay, laguna joorfalay, xaquuqbilaadan iyo xaquuq islaam iyo xaquuquldarisba loogu xadgudbay. Waxaanu codsanaynaa, miidiya u marinaynaa dadka bilaadanka ah, ninkaas aan xaqa lagu lahayn ee lagu been abuurtay in kiiskiisa maxkamaduhu ay kuwa Maraykanka iyo si eeda isu kaashaday ay dembigaa ma laha, ninkaasi laguma laha, dhaqaalaha lagaga doonayaa, dadnimadiisaa la diidayaa. Intaa waxaanu codsanaynaa in dembigaa laga jabiyo, xaqna looguma laha, taasaanu leenahay. Ta kale, qolada uu ka Jibriil Abokor ee raas ahaan haddeerto dee ugu kayfatay ee isu raacday ee haysata ninkaa iyo hakad waantoobeen. Dadku waa is wada yaqaan, meel walba waa wada joogaa, iswaayi maayo, dadkana xuma ma dhaqo. Waxaanu leenahay haddaad hore hawshaa u gasheen dib uga waantooba. Waxaa kale oo jira oo xaaladdan buunbuuninaya Somaliland iyo Aslam. Waxaan kuwaana leenahay dee nabadgelyadaa dadku wax ku yahay, waxna isugu qabtaa, kuwana wada degan yahay, kuwana wada nool yahay. Idinka laftiinu wax badan baa oo aad taakayseen baanu ognahay, waana dadayna annagu taana inaad ka hadhaan baanu ayaad xaq u leedihiin.
La yidhaahdo Yuusuf Cabdi Cali, jiif caaqilkiisii, waxaa caddaynayaa oo haddaannu nahay bulshada isu soo baxday ee dadka beesha reer Banyaal aanu caddaynaynaa oo aan caddaynayaa inaan Yuusuf Cabdi Cali uu dembiile ahayn, afkiisa iyo adinkiisa midna uusan dembi ku geysan, xukun uu leeyahayna uusan dembi ku geysan, telefishinka Maraykankuna uu ku been abuurayo wux dembi uusan lahayn iyo kiis uusan lahayn. Waxaan adduun weynaha u sheegaynaa inuu ninkaasu ceebka saliim yahay.
Wax islaamo iyo wax gaal iyo muslim aadami ah oo uu ku gafay uusan jirin oo dembi ah uu ku qaaday, gacanna uusan wax ka geysan, afna waxba ka geysan, amarna waxba ka geysan. Telefishinka Maraykankuna uu ku gafay kuna been abuurtay. Somaliland markaan u noqday arrinteeda, waxaa weeye dhibaatooyinka ay Soomaaliya badday Somaliland ama beelaha haddeer Yuusuf Cabdi Cali ka soo jeeda ay badday ee Kalshaala lahaa, ee Qorotaag lahaa, ee Wudhwudh lahaa, ee uu Jilif watay, jalanka Jilif oo Nuux Taani watay hogaaminayey oo Sinaaya madaxweyne ka ahaa. Waxaa weeye kiiskeeda waana xusuusannahay, waana wax u yaalla haddii Allaydmo, waana kala xisaabtamanaa haddii Allaydmo. Waxa ay ku jiraanna haddayna ka dayn ee dadka kicinaya shucuurtiisa iyo dadnimadiisa iyo dareemkiisa, waa wax noo muuqday noola yaalla, waana kala xisaabtamanaa haddii Alla idmo. Yuusuf Cabdi Calina goobtan waxaan ku caddaynayaa anoo jiif caaqilkiisa inuusan dembiile ahayn, adduunkana wax dembi ah uusan ka gelin gaal iyo muslim midnaba.